Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, waxa aad ku soo dhawaataan warka telefishinka RTN oo idinkaga imaanaya magaalada Muqdisho. Qodobada ugu muhiimsana caawa aad daawan doontaana waxaa ka mid ah guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka oo maanta soo bandhigay ururada siyaasadda dalka, maamulka gobolka Banaadir oo kormeeray mashaariic waaweyn oo laga hirgelinayo gudaha magaalada Muqdisho, maamulka Puntland oo shaaciyey rag lagu soo qabtay dagaalka Daacish lagula jiro kuwa oo isugu jira Soomaali iyo ajaanib. Akhbaaraadka caalamka caawa aad daawan doontaana waxaa ka mid ah Israa'iil oo mar kale duqeyn ka geysatay marinka Gaza kadib markii xabad joojin labada dhinac la dhex dhigay. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad caawa daawan doontaan. Anigoo Cabdulqaadir Abuukar Cali ayaa idinla socodsiin doona. Daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan warkii oo faahfaahsan. Taariikhdu waxa ay ku aaseysan tahay 14-ka Oktoobar sanadka 2025. Daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan warkii oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabtay munaasabad lagu soo bandhigay ururada siyaasadeed ee dalka ka diiwaangashanna. Ujeedadan ayaa ahaa sidii ummadda Soomaaliyeed loo ogeysiin lahaa ururada dalka ka jira kuwa diyaarka u ah ka qayb qaadashada doorashada tooska ah, kuwa oo ummadda Soomaaliyeed muddo 50 sano ka badan ay dib u heli doonaan in codkooda ay ku doortaan hogaamiye. Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Mudane Cabdikariin ayaa goobta ka hadlay, isaga oo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed baaq ku aadan doorashada u diray.
Nuxurka guud iyo guudmarka guud ee maanta aan isugu nimid oo bambax ah, eventigan waxaa loo bixiyey bambax, aan ugu talagalnay inaan 2 maalmood la iswaraysto oo shaqooyin la wada qabto insha Allahu tacaala. Saa la socotaan, geedigii dheeraa ee aan soo bilownay bishii Abril 15-keeda oo aan ka bilownay diiwaangelinta dadweynaha ee Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda Muqdisho, wuxuu soo dhammaaday oo noo soo dhammaaday bishii Sebtembar 30-keedii. Waxaa noo suuro gashay dad ku dhow 1 million people inaan diiwaan gelinay. Waxaan ku guulaysanay inaan 61 urur siyaasadeed maanta ay diiwaan gashan yihiin oo aad idin ka mid tihiin. Waxaa noo suuro gashay in geedigaa isagaa maanta ay marayso degmooyinka Laascaanood ee maamulka Waqooyi Galbeed, Waqooyi Bari ee Soomaaliya, ilaa iyo Xudur oo Bakool oo gobolka State of South West States ah, intuu udhaxaysaa inay maanta ka socoto diiwaangelin. Waxaan qiyaasaynaa oo nambarka iyagu ahaa inaan 45 degmo guud ahaan ka qabanno bartamaha ee koonfurta Soomaaliya. Nambarkaygana hadda waxaa moodaa inaan gaari rabno targetkeeda. Geedigaa isaga ahi waxaan rabnaa inaan furno bisha November 30-keeda. November 30-keeda waa maalinta noo astaysan inaan qabanno doorashada golaha deegaanka gobolka Banaadir. Maalinkaas waxaa waaye waa maalin aada u weyn, waa maalin ummadda Soomaaliyeed ay wakhti badan wakhti badan ay ku riyoonahayeen. Ood ogsoon tihiin dalka iyagu 1969-kii ay ugu dambeysay dadka Soomaaliyeed inay isdiiwaan geliyaan oo ay u dareeraan doorasho. Waxaan rabnaa inaan after 56 sano kadib inaan geedigaas aan soo bilownay bishii Abril 15-keeda inaan bisha November 30-keeda insha Allahu tacaala si nabada ku furno. Waxaa Ilaahay mahaddiis ah in aanan intaas shaqo aan wadnay aanan wax dhibaataa la kulmin. Ilaaha mahadda iska leh. Mahadda ka sokow waxaa iskale dowladda Soomaaliyeed iyo ciidamada amniga Soomaaliyeed oo runtii amniga shaqo badan ka qabta, especially taliyaha ciidanka bileyska, taliyaha ciidanka bileys gobolka Banaadir, taliyaha nabad sugidda, hay'adaha amniga oo dhan. Runtii inay sharaf noo ahayd iyo wanaag iyo sharaf iyo mahadnaqba Ilaahay ka sokow inay shaqo fiican qabteen. Walaalayaal, maanta waxaa noo furmi doona eventiga, waana furan yahay eventiga hadda iyo wixii ka dambeeya, laakiin waxaan rabaa inaan dhowr waxyaabood kor istaago. Ururadu wax laga rabaa jira, wax guddiga laga rabaa jira, iyo wax shacbiga Soomaaliya laga raba. Ururada waxaa laga rabaa inay sharciga si fiican usoo akhriyaan. Waajibaadaa saaran. Waxaa ka mid a waajibaadka inay soo gudbiyaan astaanta ururada. Muddo ku dhow 2 bilood waxaan idinka codsanaynaa inaa astaantii soo gudbisaan. Badankiina waa keenteen, qaar badan idinka mida ma keenin weli. Fadlan waxaan idinka codsanaynaa, maanta waxaa nala jooga oo shaqadana qayb ka mid ah In la idiin fududeeyo, technicianka nala jooga, IT-ga nala jooga, khubraa nala joogta, in xataa la idiin fududeeyo inaa astaamaha la idin tuso, si hadhow ballot-ka warqadaha marka la codaynayo calaamadiinna oo la yaqaano ood dhihi kartaan taageerayaashiinu, war calaamadaas oo ma aragtay hangoolka ah hadhow iyo calaamadee magaca xataa ha fiirinina. Marka taa waa very important. Fadlan arrinkaas waa waajib idin saaran oo xuquuq aad leedihiin keliya maahan, waa waajib aan rabna inaan wax ka qabanno. Ko annaga waxaana saaran inaan wax alaale wixii aa qabtaan oo concern ah anoo keentaan, wixii annaga sharcigana qabana aan kala shaqayno. Midna shacbiga laga rabaa oo maanta afarna u diraya shacbiga Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ku nool gobolka Banaadir. November 30-keeda qof walba oo maanta fiirinaya calendarka, qof walba oo fiirinaya maanta TV-ga, qof walba oo social media ka arka, walaalayaalow, Soomaaliya waa ka soo daashay xilligii qofkii marka uu qof kale uu fahmi waayo oo disagreement timaado qori la isku qaadan jira, waa laga soo gudbay. Maanta waxaan maraynaa in lagu kala ciil baxo codayn. Maanta waxay joogtaan xilligii codkiina la maqli lahaa. Maanta dad ku dhow 1 million people ayaa ka diiwaan gashan gobolka Banaadir. November 30-keeda waxaan idinka codsanaynaa meel kastoo joogtaan dadka isdiiwaan geliyey inaad isku diyaarisaan, inaad ururadan sharafta leh aad kala xulataan, iskuna diyaarisaan inaad ka soo qayb qaadataan golaha deegaanka doorashada soo socota haddii raalli ka dhigo.
Warbaahinta magaalada Muqdisho ayaa xaadiray maxkamadda gobolka Banaadir si ay u dhageystaan kiis dacwadeed oo loo haysto wariye ka tirsanaa warbaahinta magaalada Muqdisho, kaa oo dhowaan ay xirtay laamaha ammaanka ee magaalada Muqdisho. Wariyaha iyaga Haajir Cabduqaadir ayaa warkasii dhammaystiraya.
Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa maanta la horgeeyey suxufiga Qadar Cabdiraxiin Ibraahim Qadar Nasri oo muddo 3 maalmood ah u xiran hay'adaha dowladda. Garsoorka maxkamadda ayaa faray xubnaha soo eedeeyey inay soo gudbiyaan qodobada rasmiga ah ee lagu soo eedeeyey, kadib markii maxkamaddu ay ku qanci weeday eedeymihii hore loo soo gudbiyey, islamarkaana amartay in la keeno cadeymo si toos ah u qoseeya xeerka saxaafadda. Waxaa loo ballamay in maalinta beri ah dib laisugu soo noqdo. Abukaati Cali Xalane oo u doodayay wariyaha ayaa sheegay in dacwadda dib loo dhigay, islamarkaana uu rajo ka qabo in uu maalinta beriha xorriyaddiisu heli doono wariye Qadar Nasri, maadaama sida muuqata aysan caddeyn rasmi ah u haynin.
Waxaan rajaynaa in birito xorriyaddiisa uu heli doono, mana filaayo 24 saac in lagu keeni karo caddeyn dhammaystiran oo noqon karto in qof xorriyadda looga qaado. Marka rajadaasuuna ku soo bixi doonaa Ilaahay idinkiis. 39 qodobkii ahaa xeerka habka ciqaabta ayaan weli lala xiriir lala yeeshay, weli lama gaarin. Marka in dhegeysi dacwad la gala iyo in eedii la ansixiyo iyo marka xorriyadka qaadistii unbaa hadda la raadinaa wixii lagu dhisi lahaay in loo helo. Ayadana ma filaayo inay meeshaasi imaan doonto Ilaahay idinkiis. Waxaanan rajaynaa, guul ayaan u rajaynaa in xorriyaddiisa uu dib u heli doono, wariyaasha kalena ay u noqon doonto cashir ay qaadan doonaan oo ah in ay ku ekaadaan oo keliya xadgudubyada ka imaan kara xeerka saxaafadda. Weriyaha inta badanba waxaa la raaciyaa xeerka saxaafadda marka uu ku jiro xeendaabka shaqada, laakiin markii uu ka soo baxo waaye marka lala aadi karo xeerarka kale ama xeerka ciqaabta guud. Marka xeerka ciqaabta guud wuxuu imaanaa markuu shaqadiisa bannaanka ka yahay wixii uu sameeyo. Inta ka sokeyso, mar haddii haykalkii idaacadda uu ku dhex jiro, microfonka uu isticmaalayo uu yahay microfonkii ay lahayd idaacadda ee uusan ahayn telefonkiisa wuxuu u adeegsaday, warkuna uu ka soo baxay war idaacadeed, marka telefishin. Marka waxaa waaye meesha ayada ahay noqonaysaa in haddii culeys loo arkay in uu imaado la aadi karo, laakiin shaksiyan qofka caadiga ah.
Dhinaca kale, agaasimaha hay'adda badqabka saxaafadda ee loo soo gaabiyo SRS iyo agaasimaha guud ee Himilo Somali TV Axmed Maxamed Aadan Jubba ayaa iyaguna sheegay in rajo weyn ay ka qabaan in suxufi Qadar Nasri uu si deg deg ah u heli doono xorriyaddiisa.
Maanta oo Talaado ah waxaan annaga iyo bahda saxaafadda aan imaanay maxkamadda gobolka Banaadir, halkaas oo horgeyn markaasi lagu sameeyey Agaasima ku-xigeenka telefishinka Himilo ee magaalada Muqdisho, saaxiibkan Cabdiqani Nasri, waxaa kiiska dib loo dhigay tan iyo beri. Dhinacyada ayaa aad loo dhegaystay iyo eedda lagu haystay. Sidaas daraaddeed garsoorka waxa uu dalbaday in maalinta beri ah 4 saac oo subaxnimo dib ay u keenaan baariyaasha iyagoo wataan cadeymo rasmi ah oo muujinaya wax lagu eedeynayo agaasima ku-xigeenka telefishinka Himilo. Bahda saxaafadda waxay dalbanaysaa oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ka dalbanaysaa in kiiska agaasima ku-xigeenka uu u dhaco si cadaalad ah, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya ay damaanad qaado amniga dhammaan suxufiyiinta Soomaaliyeed ee ku shaqaynaya marxaladda aadka u adag. In qof la wareysto ama qof la barkiciyo la wareystana ma jirto meel ay dembi ay ku noqotay. Agaasima ku-xigeenka waxyaabaha ugu weyn ee laga hadlay ayaa ahayd oo loo soo xiray. Saas daraaddeed anigoo ku hadlaya magaca bahda guud ahaan saxaafadda Soomaaliyeed ee maanta halkan taagan, waxaan codkeena ku biirinayna oo aan ka dalbanayna dowladda federaalka Soomaaliya.
Anigoo ah agaasimaha guud ee Himilo Somali TV, waxaa naga xiran agaasimaha Himilo Somali TV. Weliba wuxuu u xiran yahay muuqaaladii iyo yacni waxyaalihii dhibaatooyinka ka dhacay oo ka hadlay. Waxaa la horgeeyey maanta garsooraha, waxaana rajaynaynaa Ilaahay idankiis in beri uu xorriyaddiisa helo, annagoo aaminsan sharciga, sharcigaasoo kala saaraya dulmanaha iyo la dulmiyaha. Insha Allah marka guulaa rajaynaynaa, waana mahadsantihiin dhammaan wariyaasha iyo saxaafiyiinta, waa mahadsantihiin.
Wasaaradda arrimaha dibadda maamulka Somaliland ayaa shaacisay safar uu madaxweynaha maamulkaasi ku tagay dalka Itoobiya, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaguna dhowaan uu halkaasi gaaray. Wariyaha iyaga Hanad Cali Guuleed ayaa war ka sii dhammaystiraya.
Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciiro wafdi hogaaminayo ayaa safar shaqo ugu ambabaxay magaalada Addis Ababa ee dalkaasi Ethiopia. Safarka madaxweynaha Somaliland ayaa noqonaya midkii ugu horreeyay ee uu ku tago Ethiopia tan iyo markii uu qabtay xilka madaxtinimada Somaliland December 2024. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Somaliland ayaa af Amxaari waxa ay ku shaacisay ujeedada socdaalka madaxweyne Ciiro uu ku tagayo magaalada Addis Ababa ee dalkaasi Ethiopia. Wasaaradda ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay waxay ku sheegtay in socdaalka madaxweynaha uu yahay mid labada dhinac ay kaga hadli doonaan xoojinta xiriirka iyo iskaashiga istiraatiijiyadeed ee labada dhinac. Madaxweyne Ciiro waxaa safarkiisa ku weheliyay qayb ka mid ah wasiirada xukuumaddiisa oo ay ka mid yihiin wasiirada arrimaha dibadda, madaxtooyada, maalgashiga iyo la taliyayaal madaxweyne. Ciiro ayaa dhowaan ka soo laabtay safar uu ku tagay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta oo uu kaga qayb galay shir gaar ah, waxa uuna kulamo ula soo qaatay madaxda dalkaasi. Welina faahfaahin rasmi ah lagama bixin kulamadaas iyo waxa ka soo baxay. Si kastaba, madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra'iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed ayaa 1dii Janaayo 2024 wada galay heshiis afgarad oo ku saabsanaa in Ethiopia ay dhulbadeed ka hesho Somaliland, taas beddelkeedana ay Ethiopia aqoonsan doonto. Ethiopia ayaa ku guuldareysatay tallaabadaas oo xadgudub ku ah midnimada iyo wadajirka Soomaaliya. Madaxweyne Ciro inta uusan xilka qaban waxa uu ka mid ahaa dadkii su'aalaha duldhigay heshiiskaas. Xanad Cali Guuleed, RTN, Muqdisho.
Allaha u naxariistee dhammaanba shacabkii ku geeriyooday. Waxaa maanta shacabka Soomaaliyeed ay xuseen dhacdadii xanuunka badneed ee 14-kii Oktoobar 2017-kii ka dhacday isgoyska Zobe. Warbixin arrintaasi la xiriirta iyo sida xaalku magaalada Muqdisho hadda yahay waxaa inoo diyaariyey wariyahayaga Haajir Cabduqaadir.
Dhakhtarka una ugu dambeeya wuxuu yidhi si kasta hadaad hataa dibadda xataa geydaan oo qarash ku bixidaan oo qarash fara badan gelidaan, wallaahi malayn maayo, laakiin bal qur'aan iyo.
Maanta oo kale magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay qarax weyn oo gilgilay caasimadda iyo guud ahaan dalka Soomaaliya. Qaraxaas oo dhacay 14-kii Oktoobar 2017-dii waxa uu ahaa midkii ugu dhimashada badnaa ebid ee ka dhaca Soomaaliya iyo guud ahaan Afrika. Gaari xamuul ah oo lagu soo raray walxaha qarxa ayaa si lama filaan ah u qarxay isgoyska Soobe xilli ay waddada marayeen boqolaal qof oo shacab ah. Daqiiqado gudahood magaaladu waxay isku beddeshay qiiq, boor iyo qayladhaan, waxaana nolosha ku waayay ku dhowaad 1000 qof halka boqolaal kalena dhaawacyo culus ay soo gaareen. Qaraxii Soobe Waxa uu ahaa musiibo aan la ilaawi karin marnaba. Waxa uu jaray nolol, burburiyana rajooyin, waxaana uu dunida tusay xanuunka iyo geesinimada shacabka Soomaaliyeed. Goobihii ganacsiga, hoteeladii, maqaayadihii iyo suuqyadii dadku ku ganacsan jireen waxay noqdeen kuwo basbeelay. Caalamka ayaa si weyn ugu falceliyay arrintan, waxaana si weyn loo xusuustaa doorka qurbo-joogta oo isxil saaray isla mar ahaantaana taakuleeyay agoonta iyo rajadii ku waayay waalidkooda qaraxaasi. Marka laga soo tago dhimashadii dhaawaca, waxaa jira dad maskaxiyan ilaa hadda u xanuunsan, iyada oo isgoyska lagu calaamadeeyay bir dheer oo lagu qoray 14 Oktoobar. Maanta 8 sano kadib, Soobe weli waa meel xanuunkeedu nool yahay. Weli waxaa jira dad naf ahaan u nool balse maskax ahaan dhaawaca, kuwaasoo weli maskaxdooda ka guuxaya wixii dhacay maalintaas. Waalid u badan hooyooyin ayaa weli la tacaalaya xusuusaha carruurta ay waayeen, dhalinyaro ayaa weli la daala dhacaya dhaawacyada jireed iyo maskaxeeda. Soobe ma ahan oo keliya dhacdo, waa xusuus qaran, waa bog aan bogsan, balse sidoo kale waa tusaale geesinimo iyo adkaysi Soomaaliyeed. Sanad kasta waxaa isgoyska Soobe lagu xusi jiray sanad guurada xusuusta 14 Oktoobar, iyadoo markaasi dowladda ay qabanqaabi jirtay. Ha yeeshee sanadii u dambeeyey waxaa yaraaday soo baxaasi.
Laamaha ammaanka Puntland ayaa shaaciyey faahfaahin la xiriirta rag lagu soo qabtay dagaalka ka socda buuraha Calmiskaad. Raggan oo isugu jira Soomaali iyo ajaanibba. Dowlad goboleedka Puntland ayaa sheegay inay ku guuleysteen inay go'doomiyeen xubno ka tirsanaa kooxda Daacish, kuwa oo ku dhuumaaleysanayay god ku yaala ceelka deegaanka Burac, kaa oo ka mid ah howlgallada amni ay ciidamada Puntland ay ka wadaan gobolka Bari. Saraakiil ka tirsaneed kuwa Puntland oo hoggaanka ciidamada ah ayaa sheegay in howlgalkan uu ahaa mid si taxadar leh loo qorsheeyey, islamarkaana lagu guuleystay in lagu qabto xubno muhiim ahaa oo kooxda ka tirsanayd, kuwaasi oo isugu jira Soomaali iyo ajaanib. Xubnaha gacanta lagu dhigay ayaa si deg deg ah waxaa loo geeyey xarumo gaar ah oo loogu talagalay, sida ay sheegeen, baaritaanka iyo haynta dadka isdhiiba iyo maxaabiistaba, si loo helo macluumaad dheeriya oo ku saabsan dhaqdhaqaaqyada kooxda. Sidoo kale Puntland ayaa shaacisay in ciidamada ammaanka ay gacanta ku dhigeen nin u dhashay Turkiga, kaa oo qeyb ka ahaa Daacishtii ku sugneed buurahaasi. Ninkan ayaa la sheegay inuu ka mid ahaa xubnaha muhiimka ahaa ee kooxda, hase yeeshee laba ajaaniba oo kale oo kooxda ka tirsanaa ayaa baxsaday, kuwa oo dhalashadooda ilaa hadda aan la xaqiijin. Wararka hoose ee laga helaya dadka Soomaalida ah ee ka tirsanaa Daacishtii la qabtay ayaa muujinaya in xiriirka taleefanada iyo internetka ee xubnahaasi uu gebi ahaanba go'ay, taa oo ka dhigan in kooxdu aysan wax xiriira la lahayn dunida dibadda ah ama ay si buuxda u go'doomiyeen. Mid ka mid ah dadkaasi ayaa sheegay inaysan jirin wax hadal ah oo dhex maray, taa oo caddeynaysa xaaladda adag ay ku sugan yihiin iyo sida ay ciidamada uga hortageen isku xidhka kooxdaasi. Itoobiya ayaa shaacisay in madaxweynaha Soomaaliya uu ku taageeray damaceeda ku aadan inay bad hesho. Wariyahayaga Axmed Jaango-aan ayaa warka sii dhammaystiraya.
Wakaaladda wararka ee Itoobiya ayaa faahfaahin dheeraada ka bixisay kulankii magaalada Addis Ababa ku dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed. Wakaaladda ayaa sheegtay in dowladda federaalka Soomaaliya ay taageertay doonista Itoobiya ee ah inay hesho marin badeed, gaar ahaan badda cas, iyadoo la dhowrayo madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, warbixintan kama soo muuqan bayaan rasmi ah oo horey uga soo baxay madaxtooyada Soomaaliya, kaasoo lagu xusayo in arrintan xasaasiga ah ee Itoobiya ay shaacisay ay dhab tahay. War-saxaafadeedkii Villa Soomaaliya ay shaacisay ee looga hadlay kulanka labadan mas'uul ayaa lagu sheegay in labada hogaamiye ee Soomaaliya iyo Itoobiya ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka labada dal, kor u qaadidda iskaashiga horumarineed ee ku salaysan deris wanaag iyo is-ixtiraam, si waafaqsan danaha guud ee labadan dal. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowr jeer oo hore carabka ku adkeeyey muhiimadda ay Soomaaliya u leedahay xasiloonida gobolka iyo midaynta dadaallada lagu ciribtirayo kooxaha argagixisada ah, isagoo sheegay in Soomaaliya ay ka go'an tahay iskaashi ku dhisan nabad, deris wanaag iyo xoojinta amniga gobolka Geeska Afrika. Dhanka kale, warbixintan ay qortay wakaaladda wararka Itoobiya ayaa lagu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu taageero u muujiyey damaca Itoobiya ee ku aadan badda cas, balse Xasan Sheekh wuxuu xusay in madax bannaanida iyo midnimada Soomaaliya ay tahay lama taabtaan, sida lagu sheegay warbixintan. Arrintan waxaa loo fasiran karaa inay suuragal tahay inay Soomaaliya ogolaato inay Itoobiya isticmaasho mid ka mid ah dekedaha dalkeeda.
Xilli ay dekeddaasi si buuxda ugu hoos jirto maamulka iyo madax bannaanida Soomaaliyeed, tiioo Itoobiya ay horeba u doonaysay inay hesho deked ay 100% iyadu maamulkeeda iyo ammaankeeda gacanta ku hayso. Itoobiya ayaa sannadihii ugu dambeeyey dadaal xooggan ku bixisay sidii ay ku heli lahayd marin badeed oo rasmi ah, iyadoo dhisatay ciidan badeed iyo qorshe istaraatiiji ah oo ku wajahan helitaanka deked rasmi ah. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa dhowr jeer si cad u sheegay in haddii nabad iyo wadahadal ay Itoobiya ku gaari weyso badda, ay markaas isticmaali doonaan awood, taasoo uu ku sheegay inay tahay lagama maarmaan. Maruu dhowaan waraysi siiyey telefishinka dowladda Itoobiya EBC, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay inay tahay arrin wakhti uun uu ka xigo in ay Itoobiya dib u hesho dekedda Casab ee Eritrea, isagoo ku nuuxnuuxsaday in la gaaray wakhtigii Itoobiya ay dib u sixi lahayd khaladkii ay hore u gashay. Abiy Axmed ayaa sheegay in badda cas ay qayb ka ahayd Itoobiya 30 sano ka hor, islamarkaana uu rumaysan yahay in khaladkaas ay dib u sixi karto mustaqbalka dhow dowladdiisa Itoobiya. Ugu dambayntii, dadaalka Itoobiya ee ku aadan helitaanka marin badeed ayaa abuuray xiise diblomaasiyadeed oo xooggan oo u dhexaysa Soomaaliya iyo Itoobiya, kadib markii bilowgii sanadkii 2024-kii ay Addis Ababa heshiis safgarad ah la gaartay maamulka Somalilan. Arrintaas ayaa dhalisay dagaal diblomaasiyadeed oo dhex maray dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya, markaasoo Soomaaliya ay fagaaraha diblomaasiyadda caalamka ku garaacday dowladda Itoobiya.
Weli waxaad daawanaysaan warka telefishinka RTN. Markana daawadayaal, akhbaaraadka caalamka. Dowladda Israa'iil ayaa mar kale waxa ay weerar labaad saacado un gudahooda ka fulisay maanta marinka Gaza, iyaga oo weerarkii ugu dambeeyey ay fuliyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Israa'iil uu ka dhacay Khan Yunis oo ka tirsan koonfurta marinka Gaza. Waxaa lasoo warinayaa in halkaasi lagu dilay ugu yaraan hal qof, tiro intaa ka badanna ay ku dhaawacmeen, sida ay warisay warbaahinta Al-Jaziira. Weeraradan Israa'iil ee maanta geysatay Gaza ayaa ka dhigan inaysan waxba ka soo qaadin heshiiskii lagu gaaray Masar ee ahaa xabad joojinta, waxaana hadda mar kale ay arrintan u muuqataa in ay faraha ka bixi doonto, iyadoo dhowaana Xamaas ay dil ku fuliyeen rag la sheegay inay ahaayeen basaasiin u shaqeynayay Israa'iil. Guud ahaana qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkii aad kala socoteen warbaahinta RTN. Anigoo Cabdulqaadir Abuukar Cali ayaa idinla socodsiinayey. Taniyo warka iyagii dambe intaan ku kulmi doonno, saaxiibayaal, nabadiin.
Mustaqbal wanaagsan u samee ubadkaaga oo geyso Cambridge International School oo bixiya waxbarasho tayo leh oo caalami ah, primary iyo secondary.
The simplest feature of organic compound is alkanes. So one of the organic compounds we have alkanes.
Cambridge International School waxa uu bixiyaa manhajka UK ee IGCSE oo adduunka oo dhan laga aqoonsan yahay, una diyaarinayo ardayda inay galaan jaamacadaha heerka sare ee adduunka iyo mustaqbal wanaagsan. Cambridge International School waxa uu u sahlayaa ardayda in si fudud ay ugu gudbaan O level iyo A level ee exaamka. Cambridge International School qaybtiisa manhajka Kanadiyanka waxa uu ardayda u diyaarinayaa inay galaan jaamacadaha Kanada iyo Amerika. Sidoo kale xifdinta Qur-aanka, caqiidada iyo luuqadda Carabiga ayaa ardayda lagu barbaarinayaa. Cambridge International School online meel kastoo adduunka aad ka joogto duruusta waad ka qaadan kartaa. Cambridge International School waxa uu leeyahay garoomo ciyaaro iyo jirdhiska oo qayb ka ah barbaarinta ubadka. Cambridge International School waxa uu ku sameynayaa qiimo dhimis 50%. Cambridge International School waxa uu ku yaalaa degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Kaxda qiimaha nolosha iyo kirada guryaha waa raqiis. 5 qol oo sar ah waxaad ku helaysaa wax ka yar 200 bishii. Fadlan naga soo bac WhatsApp-ka shaashada kaaga muuqda.